Wakafaa salaamullah. Belo waxaa ugu daran midda kaa qoslisa. Baasada dhiiba, annagana waana la dhaarina. Hana la dhaariyo inayna wax cunayn. Sheekadii waraabaha, aamin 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 noogu yeedha, ummad yahay, aamin noogu yeedha. Waana qasab inaan siisa lacagta maalin walba. Adduunku waa nala kabaa, macquul waay, laakiin kulli hana wala siiyo, naga yeeli maayo. Marka waa dhiibe Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallaahi, oo aniga live maxaan kugu sheegay? Soo kuma dhahayn nimankan kaasadii wax kuma jirto, kabaa loo baahayay kabkii wixii adduunka ay ku kabi. Horta waxaad hayst laymow qarafaha noo dambayse, adi maxaad haysaa? Eber eber eberay ku aadanta, ma shaqaynayso. 6 bilood mushaarkooda inta aan kugu kabayna ken xalaan life kugu sheegay. Waxaan ku dhahay maamul goboleedyada waxay leeyihiin kaasooyinkiina furax kusoo shuba, shacabkii waa ka. Marka life hore ma kugu sheegay nimankan wax ma haayaan ma ku dhahay? Marka Sheekh Xasan Jimcaale inaan u bixino waay. Marka shalaan ku dhahay, war maanta khamiis ma tahay? Haa. Beri jimce sooma? Masaajidka hala fiiriyo, masaajidka hala fiiriyo. Beritoole masaajidka ma ka soo tanaagoon doonaa? Sawaariikhdiisi ma ka soo ridi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, mise xafiiskiisuu tegi doonaa? Su'aal waayo. Wuxuu leeyahay waa la isu sheegi karaa. Daniyu la hadlaa markaas dharbaaxadii, wax waa la isu sheegi karaa. Maxaa kaa qaldan? Aniga marka cillada ay haysta nimayo, cillad caalamiyaa jirta meeshaan. Hallo, maqal ma jiro? Maqal ma jira? There is a snake in the grass. Weli ma waxaa jira cillad baa jirta weli? Qarrac maa jirta? Qarrac miyaa ku jirta codka? Codku waa nadiif. Qarrac miyaa jira mise waa nadiif? Codka nadiif miyaa mise nadiif maaha? Okay, why? Okay, codka nadiif hadduu yahay waxa la iga rabo ma aqaan. Nadiif ma aha, no uu leey ninkan. Okay, why? Okay, nadiif miya? Sug haddana. Nadiif miya haddana mise qaraaca ku jirta? Haa, wuu jiraa. Nimayo, ani ma aqaan hadda waxaan samaynayo. Waxaan intaas ka badan sameeyo maba aqaanba. Waayahay, ciladaasi ma garanayo. Waayahay, macnihii hadda kadib inaan ugu yeerno waaye Sheekh Xasan Jimcaale.
Xasan Seero Seero waa la yidhi soomaan ilan, maadaama sagaal qof oo isku dhex jirta uu yahay, magacyo kala duwanaan ula baxaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa mid, Xasan Seero Seero waa labo, Xasan Gurguurta waa saddex, Xasan Safarow Maylan ula baxay afar. Haye, maxaan dhahnaa? Xasan Jimcaale maanta jimco may ahayd? Haa. Microfonkii ma ka qaatay shiiqii mise kama uusan qaadan? Shiiqii microfonka ma ka qaatay mise kama qaadan? Siciid Cabdullaahi Deni u jawaabayo marka. Siciid Deni muxuu yidhi? In lays caayo ma ahan, waa laistoosin karaa, wax waa laisu sheegi karaa, dowladnimada waa la wada leeyahay, ma arkayse, laakiin in wax layska sheeg sheego ma ahan. Macnihii xoghayaha Xasan Sheekh Maxamuud fariintiisi wayna soo gaadhay, taasuu ka dabaaqtamaya. Waayo, maxaad dhihi lahayd marka? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay, niyow, haddii adiga ilmahaaga iskuul ay kuu dhigtaan, wax ay kuu cunaan, meel ay seexdaan ay ku haystaan, waa inaad ka fekertaa carruur kale oo iskuul aan haysan, waxay cunaan aan haysan baa jira. Carruurtaasi haddaadan caawin kulaha, ilmahaaga markay wax bartaan bay culays ku noqon doonaan, ay jiidi doonaan. Marka kuwaan cuntada aan haysan, iskuulka aan haysanin, waa inaad caawisaa. Cajuuso tiri baa la yidhi, ayeydaa ka bilow. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud faraskii ku kufa buldaanta Soomaaliya meel ka mid ah mugdiga oo qariiba xitaa isagaa loo haystaa maalinta qiyaamaha iyo dowladda inta ku jirta. Mas-uuliyaddu ma sahlana. Gabadhiisi wasiirka arrimaha guduhu ka dhigtay, ee arrimaha dibaddu ka dhigtay. Ninkii Majeerteen ee Ciise Maxamuud waa la buusay. Waaya, wiilkiisii kalluunka Soomaaliya u xiray, wiilkiisii gabadha uu qabatay dhoorka u dhiibay oo Daaroodka iyo Dirta ka soo eriyey. Madaxtooye Soomaaliya cisbitaal ku yaalla Nuurta Sheekh, wiil ay iyadu ma arkaysay dhashay, Nuurta Sheekh Maxamuud walaashiis wiil uu abti u yahay ayuu u dhiibay. Haddii la tirin maago buugga waa uu buuxsamayaa ilaa iya. Waaya, isaga carruurtiisii iyo waxay dhaleen iyo waxay isdhaleenba, xaaskiisii flightka Dubai u xiray, kombyuutaradii wasaaradda gaashaandhigga buruufka uu keenay Turkiga xaasaskiisaa qaatay, astaantii milatariga iyo booliiska iyo NISA waxaa lagu kala maslaxay labada first women, labada first lady oo Ugandheeska uu kala dhexdhexaadiyey. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya isaga muu iska bilaabo xoolahan uu ururiyey, basaskan sahal lacagta laga helo, tabarucaad muu ku dhiibo? Waa xoolo dadweyne. Tabarucaad muu ku dhiibo oo masaakiinta muu daryeelo oo agoonta muu wax siiyo oo ma arkaysa derbijiifka muu ururiyo? Dad baa meel xanuunaysa. What means CBB? I don't know what means CBB. Ani CBB na ma ahi, MBB na ma ahi, tobankan taaganahay. Marka waxaan ula jeedaa, madaxweynuhu sow ma ahayn inuu isaga iska bilaabo luuqadiisii maanta? Marka ma ka dhadhamin kartaan dowladda inay indhaha isku qabsatay, dhaqaale aan jirin? Qofkii qof baa baabuur $180,000 soo gadanaya, $5,000 dhiib ayuu dhibsanaya. Islaam allo, waxaasi islaamnimo miya? Saasuu leeyahay maogta. Waaya, masaajid baaba ka hadlaysaa shareecada islaamka meesha cashuur ay ku bannaysay. Sheekh Xasan Sheikow, macnihii daliilna sii. Nebi Maxamed cashuur miyuu qaaday calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed cashuur miyuu qaaday? Cashuurta inaa qaadid yaa baneeyey? Xitaa cashuurta haddii macnihii la qaadaayo, culimmadu waxay dhaheen waa in nimanka cashuurta qaadaa ugu cadaab kulul iyo qof nebi dilay. Haddana ka dhig cashuurta xataa waddo lagu banaysta ayaa jira, culimmada saasay dhahday. Diinta islaamka rabbaaniyiinta loogu haaraan galo.
Waxay dhaheen waa in dadka wax loogu qabtaa, waa in danta guud lagu bixiyaa, baytalmaal waa inuu jiraa. Baytalmaalka Villa Soomaaliya maxaa ku jira? Farmaajo sanaduu ka maqan yahay, baytalmaalku wuu buuxay, lacagtii Imaaraadka laga qabtay xataa waxaa weeye way ku jirtay iyadoo boloshay. Farmaajo maalintii villada sidaas uga baxay iyadoo madaxa loo xoqanayaan u jeednay lacagta. Ra-iisul wasaare macaroni macaroni ha tan miyaa alla macaan badanaa bahashaan beesadaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka idinku baytalmaalka ma xifdiseen, maxaad uga tagteen? Wixii looga tagaab cunteenbe. Marka sidee laydinkugu aamini karaa cashuurta shacabka Soomaaliyeed iyagoo biyo ku dhex jira, bajaajyada aad u xidheen buufiskeeda, macnihii kambaniyaal aad leedihiin oo habeen iyo maalin saf aad geliseen, lacag aad ku qasabteen masaakiinta, baqaaradii, dukaamadii, cashuurtiina 100% hadda aad ka dhigteen. Dunida 100% meel la yska qaada cashuur ma aragteen Soomaaliyeed? 100% meel cashuur la iska qaado ma aragteen aan dowladda Damujidiid ahayn? Kacaankii Maxamed Siyaad Barre xataa 100% cashuur ma dhihin, isagoo masagada xitaa cashuuri jiray, waad ogtihiin. Marka macnihii waa ku qasbantihiin dhiib soo hanjabaad ma aan kow. Midda labaad, macnihii haddana na dhaariya maxay tahay? Hana la dhaariyo. Haddaba meeshaan lacag ma jirto. Hadda aan kula hadlaayo lacagtii gunnada ahayd, macnihii shaqaalaha dowladda, kuwana waa joogto, kuwana waxaa weeye macnihii gunay qaataan. Gunnada kuwii qaadanaya aan joogtada ahayn oo Farmaajo markuu joogay maalinna aan ka maqnaanin ama bilna aan ka maqnaanin, waxba looma siinin. Taariikhda meeqa waay? 11, 12 ay ku socotaa soo maa? Waxba lama siinin. 12 looma haayo. Waa shaqaalihii gunnada la siin jiray ee joog, macnihii aan joogtada ahayn, shilin looguma taabanin. Askartii 280 sarkaalkii la siin jiray fariimaa loo diray, 80 waa lagaa goostay baa layidhi. Yaa goostay? Xaggee lagu bixin? Laysma weydiin karo. Askarigii qaadanaya $200 dablaha ah, 30 maalmood dhiiggiisa u huraayay qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee qaraxa isu dhigaayay oo ma arkaysa dhididkiisii, dhiiggiisa iyo dheecaankiisa lagu jiifay, $60 layidhi waa lagaa gooyey, $140 ayaad leedahay. Waayahay, haddii aa weydiisid askari kasta oo dable ah $60 laga goostay, xaggee la geynaya haddaad tidhaahdid, xataa lama warsan karo kuwii beerka lagala baxay iyo keliyaha iyo wadnaha oo hadda macnihi lagala baxay iyo kuwa maqan xataa lama weydiin karo. Dadaa keliyaha lagala baxay oo askar ah oo hooyooyin dhaleen, aabbayaal dhaleen, xanuun dareemayaan, oo ma arkaysa macnihii inta xerada lagala baxay macnihii la dilay, qaska ilaa iyo macnihii dhuunta la jeexay, wixii uur ku jirtoo dhan lagala baxay. Ogow, qofka marka xibnaha lagala baxayana waa inta uu nool yahay. Hadda ogaada, dadaa waxay u maleeyaan marka qofka xibnaha lagala baxaya in la dilay keliya. Marka lagu dilo macnihii lafaha loo baahan yahay waxaasi, laakiin qofka intuu nool yahay isagoo jir dubaaxinaya, nafta ay ku daba yar tahay, markaasaa lagala baxaa. Li'annahu xibintan hadday dhimato dee wax ma tarayso, laakiin wadnahan iyo beerka iyo keliyaha qofka isagoo nool baa lagala baxaa. Horta qodobkaas inaad ogaataana loo baahanya. Meeshana siyaasi kuma haysaan Soomaaliyeed. Waxaa weeye haddii keliyaha iyo beerka carruurtiina lagala baxo, siyaasi waxaa soo istaagaya dhahaaya maya, waxaas wax kama jiraan waaye, sababtuu u dhintay baa la baarayay. Baarlamaanka hadlaaya maaragtay askartii macnihii la jeexjeexay goormeen ka dignay? Golaha wasiiradoo ka hadlaaya maaragtay? Wasaaradda gaashaandhigga wasiirkii joogay ee dhammaayaab wuxuu yidhi waxaa lagu sameeyey ma arkayse baaritaan, waa la qalay. Baaritaan qaska ilaa iyo macnihii la qalaayo dhuunta intaasi oo sidii macnihii loor jawaan xashiish lagu shubay oo kale ama carro lagu shubay weligaa ma aragta adiga? Yani dadkan adoo nool bay okiyaal garas ka samaysanaya kuu gelinayaan, indhahay kaa caraynayaan. Marka isku soo wada duub, maanta la joogo, maanta la joogo, inteed u waddaan iskaba dhaaf. Askarigii la qasho xataa maxaa loo qalay ma dhihi kartid. Hadda arrinta wiilkii la qashay arrinteedu way culus tahay, waa lagu dhex jiraa weli, fashil baa ka dhacay, kuwo badan oo la qashayna Howlgal bay ku dhinteen in la dhahay waa laga yaabaa waalidiintooda. Shalayna Farmaaja lagu eedeynayey oo ciidamada tababar qaranka u diray Eritrea, oo macnihii halkii qof ama labadii qof tababar ku dhintay oo waalidkiisii lala fadhiistay, caddayn la tusay, baa been laga sii sheegaya. Aksum iyo waxay ku dhammaadeen baa lalahaa ciidanka 180 ah ka nool. Markii dambena 5000 oo askari ayuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu tegay. Isaias Afwerqiyu bannaan ka weeraray markuu mucaarad ahaa, haddana tuuganimo ku raaligeliyay. Bal adiga weligaa waxaas ma aragta? Nin fagaaro aad ku caysay ma haddana tuuganimo ku raalligaraynay? Cajaladii tuuganimada uu ku duubay intuu calanka macnihii isqotomiyey, waa tii ma arkaysa social media lasoo dhigay.